Xildhibaano isugu jira dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qadar Cabdulle Social ayaa warkaasi inoo haya.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Foodcade, gudoomiyaha degmada Beledweyne, ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwa qaranka iyo waxay iskugu jiraan iyo kuwii Hirshabeelle. Xildhibaanna, kusoo dhowaada gobolka Hiiraan. Annagoo ka soconno maamulkii gobolka Hiiraan, waxaan idin soo dhaweyneynaa gobolkiinnii, dadkiinnii iyo dalkiinnii. Ku soo dhowaada, si sharaf leh ku soo dhowaada. Markaan intaas wax yar ka taabto, gobolku aad buu u wanaagsan yahay, wax dhibaata ma jiraan, dhibka abaaraha waxaan ahayn oo ka jira ma jirto. Nabadgeshadiisa aad bay u fiican tahay, maamulku wuu dadaalayay, amnigiisa aad buu u fiican yahay.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo wafdiga hogaaminayay ayaa waxa uu ka hadlay imaanshihiisa Beledweyne.
Allah ayaa mahad iskale, alihii na garasiiyey, na waafajiyey inaan si nabada ku nimaano dadkii iyo dalkii iyo gobolkii aan u dhalanay, annagoo runtii u mahad celinayna abaabulka wanaagsan ay sameeyeen runtii iyo isxilqaanka iyo mas-uuliyadda ku dhahan ay sameeyeen maamulka guud ahaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabweynaha ku nool gobolkan Hiiraan. Runtii annagoo ah xildhibaano ka socda heer federaal oo wafdi aan hogaaminayo iyo heer maamul goboleedba iyo odayaal dhaqamo intaba waa isugu jirnaa. Gobolkii ayaan soo booqanay. Waxay la tahay inaysan la yaab ahayn in dadkoodii ay soo booqdaan oo mas-uuliyiin dadkoodii ay soo booqdaan. La yaabtu waxay tahay in dadka dadkoodii ay dayacaan ama mas-uuliyiinta dadkoodii ay dayacaan. Xaalado badanaa ka taagan. Waxaan ku dhaaranay waa inaan ilaalino danta dalka, dadka iyo diinta. Dadkeenaana mas-uuliyad ayaa naga saaray. Ujeeddada ugu weyne halkaan u nimid waxaa weeyaan inaan dul istaagno xaaladaha nololeed, xaaladaha caafimaad, xaaladaha waxbarasho, xaaladaha muxuu ahaa siyaasadeed iyo xaaladaha amniga uu dalka ama gobolka uu ku sugan yahay ayaan u nimid, si aan markaa u gudbino fariinta aan halkaan ka qaadi doono dowladdii federaalka iyo madaxdii qaranka ee markaa inaga saraysay.
Imaanshaha magaalada Beledweyne ee xildhibaanadan ka socday dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay noqonaysaa kuwii ugu horreeyay tan iyo markii 8-dii bishan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.